Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug oo si cad u diiday codsi kaga yimid madaxweyne Farmaajo, Khayre oo si deg dega ugu jawaabay codsiga shacabka magaalada Gurceel, banaanbaxyo waaweyn oo ka dhaca magaalada Cadaado, iyo dadaalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo guuldareystay, duqa Muqdisho oo ku fashilmay horumarinta iyo bilicda caasimadda, iyo cudurro ka dhashay nadaafad darro oo ka dilaacay caasimadda. Dowladda Soomaaliya oo sannado kadib la wareegtay maamulka ciidanka Ahlu Sunna ee ku sugan Dhuusamareeb, iyo dowladda Iiraan oo soo saartay go'aan ka caraysiiyey madaxweynaha dalka Maraykanka. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Waa 2da bisha Luulyo sanadka 2019. Markana waxaad ku soo dhowaataan warkiioo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa si cad u diiday inuu aqbalo codsi kaga yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku aadanaa doorashada ka dhacaysa Galmudug. Xaaf oo Muqdisho soo gaaray Axaddii lasoo dhaafay ayaa la kulmay madaxweyne Farmaajo, waxaana loo soo bandhigay laba qodob oo kale ah inuusan isku soo sharxin doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo Galmudug, iyo kan labaad oo ahaa inuu dowladda Soomaaliya kala shaqeeyo inay dhacdo doorasho. Xaaf ayaa aqbalay qodobka labaad ee ku saabsan la shaqaynta dowladda ee dhanka doorashada, ha yeeshee wuxuu si cad u diiday qodobka ah inuusan isku soo sharxin doorashada. Sidaan xogta ku helnay, Xaaf ayaa madaxweynaha u sheegay inuu codsigiisa ku aqbali karin kulanka, balse go'aankiisa uu waqti siin doono, islamarkaana uu kasoo fakiri doono, waqti kalena uu la wadaagi doono madaxweynaha. Sida uu sheegay Xaaf, waxaa jiro heshiis maaliyadeed oo horey ay ugu balameen dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xaaf, kaas oo ku saabsanaa inuu aqbalo inay doorashada dhacdo. Waxa uuna dalbaday fulinta ballanqaadkaas ka hor inta aan loo gudbin fulinta qodobada kale ee ku aadan inuusan isa soo sharxin iyo in kale. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helna ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweyne Xaaf dhowaan la siin doono lacagtii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u ballanqaaday ee ahaa inuu marka hore aqbalo in doorasho ay ka dhacdo Galmudug. Lacagtaas ayaa qiyaas ahaan lagu sheegay inay tahay mid u dhexayso 2 ilaa iyo 3 milyan oo doolarka Maraykanka ah, waxaana lacagtaas qayb ka ah lacagihii horey looga xayiray maamulka Galmudug oo hadda loo ogolaaday inuu isticmaalo madaxweyne Xaaf, iyo lacag loogu talagalay in lagu magacaabo guddi dowladda Soomaaliya ay raalli ka tahay, si lacagahaasi dhan madaxweyne Xaaf uu ugu fududeeyo dowladda Soomaaliya damac ay ka leedahay doorashada Galmudug. Banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan go'aanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee ku saabsanaa doorashada Galmudug, ayaa maanta ka dhacay magaalada Cadaado. Dadka banaanbax dhigaya oo aad u fara badnaa ayaa waxay siteen boorar ay ku qornaayeen "Waxaan doonaynaa maqaamka Cadaado" iyo ereyo kale oo ka dhana go'aanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale waxay dalbanayeen cadaalad, maadaama ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre awoodihii Galmudug uu isugu geeyo magaalada Dhuusamareeb, sida ay sheegeen. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Cadaado ayaa si cad uga soo horjeestay in doorashada Galmudug ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb, iyo sidoo kale in shirka dib u heshiisiinta la geeyo isla magaalada Dhuusamareeb. Dadka banaanbax dhigaya oo aad u caraysnaa kana soo horjeeda go'aanka ra-iisul wasaaraha ayaa cod dheer waxay ku sheegeen inay u baahan yihiin maqaamka Cadaado iyo in cadaalad loo sameeyo shacabka magaalada Cadaado. Dad badan oo siyaasiyiin ah ayaa aaminsan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre dadaalkiisa ku aadan in la helo Galmudug mideysan uu fashilmay, maadaama uu qancin waayey shacabka magaalada Cadaado, maantana ay isugu soo baxeen guud ahaan magaalada si ay u muujiyaan siday ugu xun yihiin go'aanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado oo ka hadlaya banaanbixii ka dhacay magaaladaas ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya cadaalad darro ku sameysay shacabka magaalada Cadaado. Sidoo kale dadkii banaanbax dhigay ayaa si deg dega ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay kaga noqoto go'aankii ay gaartay oo ah in doorashada iyo shirka dib u heshiisiinta labaduba ay ka dhacaan magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ahna xarunta maamulka Galmudug waxaa maanta gaaray wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wafdigan oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa iyo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Dhanka kale, maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa maanta si rasmi ah ciidamadooda ugu wareejiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Munaasabad kooban oo lagu wareejinaya ciidamadaas ayaa lagu qabtay xerada 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku taala duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Xafladda wareejinta ciidamada waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee maanta gaaray magaaladaasi iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Arrintan ayaa qayb ka ah heshiis gaar ah oo ay kala saxiixdeen xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee ku biiray maamulka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb oo ay ku sugnaayeen ciidamadani Ahlu Sunna ayaa hadda wixii ka dambeeya waxay la howlgeli doonaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, dhammaantoodna waxay ku shaqeyn doonaan xerada 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Isbedelada ka dhacay deegaanada Galmudug iyo heshiisyada dhex maray dowladda iyo Ahlu Sunna oo ahaa kuwo aan la filayn ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan doorasho ay ka dhici doonto maamulkaasi. Waa markii labaad oo maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay ciidamo ku wareejiso dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana sanadkii 2013 xilligii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wareejisay ciidamo fara badan kadib munaasabad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo uu goobjoog ka ahaa abaanduulihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Cabdirasaaq Khaliif Cilmi. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxay safar dhinaca dhulka ah ku tageen magaalada Gurceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Wafdiga ra-iisul wasaaraha oo kasoo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka mid ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan labada gole iyo taliyayaasha ciidamada, waxaana safarka ku weelinayay ra-iisul wasaaraha mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha la socda ayaa la filayaa inay kulamo kala duwan la qaataan maamulka degmada Gurceel iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaaraha waxa uu la kulmay oo uu khudbad dheera u jeediyey shacabka magaalada Gurceel oo isugu soo baxay barxad ku taala degmadaasi. Dadweyne kala duwan oo ka kala yimid xaafadaha degmada Gurceel ayaa ku sugnaa goob fagaaro ah oo ah barxadda degmada Gurceel, waxaana ra-iisul wasaaruhu halkaasi kula hadlay dadkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka codsaday in ay la shaqeeyaan maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa dadkaasi ugu baaqay inay xoojiyaan midnimada dhexdooda ah. Ugu dambeyn, dacwad oogayaasha Iiraan ayaa dil toogashaha u raadinaya dhowr qof oo ku jira milatariga iyo hay-adaha nukliyeerka, kuwaasoo sanadihii tegay loo xiray tuhno la xidhiidha inay jaajuuseen Maraykanka, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Iiraan ayaa bishii Agoosto ee tagtay sheegtay inay xirtay tobaneeyo basaasa oo ka tirsan hay-adaha dowladda, kuwaasoo in badan looga shakisnaa in ay jaajuuseen dowladda Maraykanka, sidoo kalena haystay dhalasho kala duwan. Iiraan ayaa bishii hore dishay qandaraasle horay uga shaqayn jiray wasaaradda gaashaandhigga, kaasoo lagu eedeeyay inuu jaajuusay hay-adda CIA da ee Maraykanka. Afhayeenka cadaaladda ee dalka Iiraan ayaa sheegay in tuhmanayaal fara badan ay xidhan yihiin wax ka yar sanad ka hor markii ay wajaheen dil toogasho, iyagoo lagu maxkamadeynayo maxkamad militari ah. Laba ka mid a eedeysanayaasha oo aan ahayn militari ayaa lagu xukumay xabsi waqti dheer, ayuu yidhi afhayeenkan oo si kooban ula hadlay warbaahinta dowladda. Arrintan ayaa imaaneysa xilli ay sii kordhaysay xiisadda ka dhex taagan dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, haddii aad ka heshay muuqaalka warka, waxaad saartaa like.